Culimmada culimmadeedii baan ku ognaa, idinkana curadkii Ilaahay barakeeyey, nooc ma hadalkii kale odhamayo, curadkii Ilaahay barakeeyey aan idinku ognaa.
Maanta waxaan rabnaa inay caddeeyaan afartaa qore inay gacanta ku hayaan, oo guddoomiyihiina waa fadhiyaa guddiga, maamulada iyo ismadana way fadhiyaan. Ku soo dhawow.
Aan rabaa mahadcelin inaan u sameeyo maamulaya labada guddoomiye ee magaalada Gaalkacyo kala qaybsan, inaan ayagana u mahadceliyo oo aan magaaladaas u rajeynayo inay hal magaalo noqoto, iyo guddigii dhinacayga taagan oo qiimaha leh, ayagana habeen iyo maalin u taagnaa, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maanta magaaladaanaan joogno ee qiimaha leh ee Towfiiq la yidhaahdo. Waxaan u rajaynayaa odayaashooda uu hogaaminayo Nabadoon Siciid iyo odayaasha kaloo xaggan taagan iyo ismada dhammaantood kaleo martida halkan taagan, ayagana waxaan leeyahay oo idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal dheer layma siin inaan haa iyo maya mid idhaahdo. Waxaan halkan aan ku caddaynayaa, taariikhdii ma haya maalintii lala wareegay, laakiin inaan afar qori aan la wareegnay oo ciddaas halkaa fadhida ee reer loo bege ay 27-kii bishii afaraad, bishii lixaad inay aan la wareegnay ayaan halkan ka caddaynaya.
Waxaan arrintaas midiya usoo bangelina waxay tahay maalintii loto midiyuhu waa maqnaayeen afartaa qori inaan sheegno. Saakii marka waxaa la wareejinayaa oo walaalaheen rabnaa inay wareejiyaan oo walaalaheen kale la wareegaan, oo guddiga hawsha ka soo shaqaynaya oo guddoomiyahayagu meesha u joogaya, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga. Waxaanu rabnaa saaki inaan wareejino. Waxa weeye waa saddex qori oo laba ay ahayd labadii qori oo la furtay iyo qoriga dhacdadu ku dhacday oo lagu dilay qorigaas, 20,000 oo lacagta ahayd oo ilmatirka ahayd, 10,000 oo xaalka ahayd, 30,000, toddobadii ruux oo dhintay oo duugtooda beerkun ahayd, 37,000 baa waxaan rabnaa Saleemaan Cabdalle saaka inay wareejiyaan oo ku wareejiyaan walaalahood reer Fiqi Cumar. Waxaan ku soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Nabado Siciid baan ku soo dhaweynayaa. Nabado Siciid, waxaan rabnaa arrintaas inaad wareejisid.
Akoon bay ku jidhaa lacagtu, akoonkii aan ku wareejin lahaa iyo qofkii aan ku wareejin lahaa baan rabaa.
Okay, waa mahadsan yahay nabadoonku. Wuxuu yidhi lacagtii 37,000 ahayd waxaan u hayaa lacagta danabka ah ama sahalka ama EVC Plus ha la yirahdo, wixii rabo lacag kaasha moobeelka ku jidha. Waxaan ka rabnaa reer Fiqi Cumar meeshii laynagu wareejin lahaa akoonkii lacagtaa lagu wareejin lahaa 37,000 oo annaga guddiga iyo hawsha gacanta ku jirna ilaa ay dee wareegto oo xaqiijino, weli wax maan ogaan oo saakis waxaan sugaynaa waxaan gacan ku kala wareejina. Marka qoryuhu waa haynaa, lacagtana ilaa akoomada ku kala wareegto waa xaqiijinaynaa. Waxaan rabnaa reer Fiqi Cumar akoonkii inay noo sheegaan lacagtaa lagu wareejin lahaa. Waxaan wareejinayaa qoryaha. Qoryaha markuu wareejiyo lacagtana asagaa wareejin doona insha Allah. Hadda maasta gudoomiye.
Lacagtii waxaan ka haynaa qoryihii saddexda ahaa baan ka haynaa, waxaanu ku wareejinaynaa reer Loobagaan ku wareejinaynaa ee ayaguna hadday guddoomayaan, kulligiina markhaati ka ahaada.
Wixii hadda la kala wareejin waa meesha, laakiin xukunka waxaa loo kala qaaday laba dhacdo oo midii koowaad iyo midii labaad ah. Midii koowaad xukunkeeda wuxuu noqday furkii la kala furtay oo la soo celiyo qorigii lagu dilay, 20,000 oo ilmatira, 10,000 oo xaal ah, duugtii oo ah 2,000 labada nin oo midkiiba ku yahay, magtii oo ah 200 oo geel ah oo labadaa nin shareecada islaamka hadda waa 200 oo geel ah, laba gabdhood oo godobtir ah. Toddobadaa qodobba waxaa laga xukumay dhacdadii koowaad, waxaana loo xukumay, waxaa lagu xukumay Saleemaan Cabdalle, waxaana loo xukumay beesha Dir, beesha Sheekhaal baa loo xukumay toddobadaa qodob. Dhacdadii labaad waxaa laga xukumay sidaa soo socota: furkii la kala furtay oo ahaa afar qori oo dib loo celiyo, duugtii oo dhan 5,000 oo shanta nin oo meesha ku dhimatay ah, magtii oo ah 500 oo geela, dhaawicii oo ah shan nin oo la simayo. Intaas waxaa lagu xukumay beesha Saleemaan Cabdalle, waxaana loo xukumay beesha Faqi Cumar.
Beesha Saleemaan Cabdale iyadana waxaa loo xukumay duugtii oo ah $1,000 oo lacaga, waa ninkii halkaa ku dhigta, magtii oo ah 100 geela, dhaawici oo shan nin ah oo la simayo. Dhaawacyada siday nugu soo gaareen meesha wax ka soo kala gaareen shan iyo shan baa la sheegay. Shan iyo shantaa dhaawacyada guddigu wuxuu ka gaartay bee labada bilood oo walaalaha dhaawacooda ayagu inay kala simtaan oo sharciga loo bandhigo, qof walba wixii uu qabo iyo qofka kale loo wareejiyo. Halkaas waxaa ku soo dhacday xukunkii dhacdadii koowaad iyo dhacdadii labaad iyo wixii la kala xukumay. Halkaas waxay dhacdadii la kala xukumay. Beesha Saleemaan Cabdale wejiga koowaad oo hadda ah oo aan maanta joogno waxaa laga rabaa inay wareejiyaan 20,000 oo lacaga, 10,000 oo xaalka ahayd, 7,000 oo duuga, laba qori oo la furtay iyo qorigii wax lagu dilay. Waa hadda markay meesha taagnaayeen intay wareejinayeen. Waxaad arkaysaan saddexdii qori oo la wareejiyey. Waxaad arkaysaan lacagtii 37,000 oo EVC Pluska ku jidha oo cilada telefoonada ka jira, laba guddigii dhexdhexaadinta iyo labada beelood haddaan isku dirno lacagta soo kala wareejinaya. Beesha Reer Fiqi Cumar ayadana waxaa laga sugaya saaka inay keento $1,000 oo lacaga oo duuga. Soo saas ma ahayn guddigii? Kunkaa guddigaa ayaduna waxay ku jidhaa lacagta hadda lagu maqan yahay oo telefoonada danabka ku jidha oo lasoo kala wareejinayo. Waxaanu rabnaa markay soo noqdaan guddiga aan ku darnay iyo labada beeloodba halkaas midiya baan keenaynaa inay kala wareejiyeen, inaan xaqiijino dhammaantii annagoo wada joognaa. Dhacdadaas koowaad oo maanta aan rabnaa in la kala wareejiyo waa
Laakiin shaqada hadda maanta noo taallaa waa wax kala wareejintaas iyo muddooyinkaasaan qabannay iyo mid walba waqtiga ay wax kala wareegayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aad baan waxaanu ammaanayaa qoladii hadda maanta hawsha tan ka soo qayb gashay oo maaragtay gogashaan dhigtay oo beesha Direed. Anigu Dir baan u aqaanaa, magacyadan hadda kaleeto waabay dhibayaan. Nimankan kale dhinacan kaleetana Shiikhaal baan u aqaanaa. Labadaa dhan marka waxaan leeyahay qoladan gogasha dhigtana maanta aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Qolada kaleeto oo na soo ajiibtay oo intaa maaragtay dulqaadka badan soo samaysana aad baan ugu ammaanaynaa, waa mahadsantiin idin leenahay kulligiin. Marka labadaa qolaba intayada kaleeto waxaan leenahay, waxaan idinku ammaanaynaa sida aad qolo walba noo ajiibtay. 100% baan idinkugu mahad celinaynaa. Sacab ha loogu mahad celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaleetoo diraynaa baaq ah oo dhinaca reer loo bogo u diraynaa. Culummadayadii baa tihiin diinta. Waxaaba la yidhi nin baa dadka haysan jira naagta 20 cisho iyo iska haysta adduunka waagii maaragtay ee inta iyaga ka hor. Reer loo bogo waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii dadka isku xalaaleeyey baa tihiin. Meesh booskiinni baan idinku ognaa iyo mid kasii khayr badan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ee idinkana curadkii annagu hadda waxaan idiin naqaan wadaarood meesha markuu yimid curadkii gabadha siiyaan idiin naqaanaa. Waxa weeye idinkuna waxaan idin leenahay meeshiinni baan idinku ognay iyo curutinimadiinni dadka laynta ka daayay. Arrintaa waxaan rabaa sacab sacab. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Culimmada culimmadeedii baan ku ognaa. Idinkana curadkii Ilaahay barakeeyey, nooc ma hadalkii kale odhamayo, curadkii Ilaahay barakeeyey aan idinku ognay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa beelaha walaalaha ah oo aanu guddiga u ahayn oo naga yeelay, nagu soo dhoweeyey gacmo furan wixii aan soo jeedinnay. Guddi hadduu taliyo oo tale loo dhiibto, waxa ugu daran oo farta uu wadnaha ku hayaa wax aa ka shaqaynaysa waa fashilanta, wax uga xuni ma jiraan. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa beeliheenna walaalaha ah, ayadoo nabadda ku jidho oo khayrku ku jiro oo wanaagga ku jiro, haddana inaad noo dhaga nuglaataan waa idinkaga mahad celinaynaa. Si dheer iyo si gaaban iyo si buuxda baan waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay xaggiisana waad ka helaysaan. Waxaana idin leenahay hambalyo. Qodob waa qodobkaas hambalyadaayo aan ka sido guddiga aan ka sido. Waxaan kale oo guddigaanu afkiisa ku hadlaya isimada iyo maamulka iyo beelaha walaalaha ah aan ka codsanaynaa, awalba iyagoo ay ku jiray, annaga ka guddi ahaan annagoo afkayaga ku hadlayna waxaanu diyaar u nahay. Awal horena waa caddeeyey maalin hore, haddana waa caddaynayaa, waana ka wada xiriiraynaa maalin walba iyo saacad walba xilliga aan ballanta qabannay oo qodobadii xaggaa laga soo jeediyey.
Inaan diyaar u nahay maalintaas ay ku beegan tahay cid walba wixii laga rabay, annagu inaan xaggaan usoo istaagayno oo wixii aan ka rabno. Isimada iyo maamulada oo hormuud noogu ahna waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay hormuud noogu ahaadaan. Taasna anoo afka guddiga ku hadlayaan soo jeedinayaa. Midda saddexaad oo aan ka hadlayo oo ugu dambaysiinaya waxay tahay, annagoo afka guddiga ku hadlayna, walaalayaalow oo ilma adeerayaalow oo tolow, waxaa nagala rabaa raggayaga xaggaan fadhiyaa, waxaa nagala rabaa meelaha colaaduhu ka jiraan inaan sida midaan oo kale aan deminaan nagala rabaa. Waxaan rabaa dadka reer Golol inay hadda ka bacdi ku sabcanaadaan nabaddii, barwaaqadii, wanaaggii. Waxa weeye dooxadaas iyo waddankaas iyo khayrkaas iyo barwaaqadaa Ilaahayna siiyey oo isku muuqato, oo wiil iyo abti nagala dhigay, oo wiil iyo adeer nagala dhigay, oo wiil iyo awowiis nagala dhigay, oo wiil iyo adeerkiis nagala dhigay, inay hadda ka bacdi sidaas walaalaheen reer Saleemaan Cabdalle iyo walaalaheen reer waxa weeye Faqi Cumar sida ay hadda laabta isku geliyeen, oo walaalaheen hadda dadka meesha fadhiyaa la wada og yahay ee walaalaheen waxa weeye reer Sacad iyo Cumar Maxamuud waxa weeye ay ayaguna u wada joogaan, inaan hormuud ugu noqonno Soomaali, inaan annaga isku keenno. Gobolka Mudug waxa uu ahaa astaanta gobolka Mudug. Nabaddii ugu horreysay ee gobolka Mudug waxa ka shaqeeyay dad reer Mudug ay ahaayeen Soomaaliya markii la yidhaahdo. Nabaddii colaadiina waxaa la yidhaha iyaday ka bilaamata. Waxaan rabnaa nabaddii Soomaaliya haddaanu reer Mudug nahay inaan soo celinno.